Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, qodobada fiidnimadan aad barnaamijkayga kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah sheekada lama filaanka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba saxiix aan caadi ahayn oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijkayaga waxaa sidoo kale ka qeyba kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo iyaduna aan ka marnayn, oo iyaduna doonaysa xidiga Bruno Guimaraes. Maxaa ka cusub? Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo, isla markaana aan kusoo qaato sheekooyin xiiso badan oo dunida kubadda cagta, weliba lama filaankii suuqa ayaa caawa ka dhacaya. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay samaynayso waa wax runtii adigaba aad la waalan doonto. Waxaad dhihi doontaa, "Dadkani ma waasheen mise waa caafimaad qabaan?" Yacni anigu ma garan karayo. Wax haddaan maaragta kuu sheego, waxaa laga yaaba inaad tirahdid, "Qayso caawada ma waalatay mise binji baa soo cabtay?" Marka waxbaan ku hayaa. Marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saro, social garaa, saaxiibadana la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaasi sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira oo saacadihii ugu dambeeyey aad looga hadlayay, laakiin koobka dunida waxaa la soo saaray wadamada iyagu iska xaadirinaya markaasi wareegga 32-ka, kuwo kalena waxay kusoo bixi doonaan ciyaar wanaag. Haddaba yaa u dhow, yaase soo baxay, yaase soo bixin ayaan markaasi barnaamijkan ugu soo qaadi doonaa oo aan kuu soo gudbin doonaa. Sidaad arkaysaan, liiska rag badan ayaa ku jira markaasi iyo xulal badanba marka la eego. Saaxiibayaal, waxaa jira liiskan aad arkaysaan, Jarmalka iyo Paraguay bay marka way isu beegmayaan, Faransiiska iyo Sweden baad arkaysaa, South Africa iyo Canada waxaad arkaysaa, Netherland iyo Morocco. Sidoo kale Netherland laga yimaadaan ba ka baqay, marka waa laga imaanaya, in laga imaaday u badnaanaysaa, sababtoo Moroccaanku teedii ugu dambeeyey waa dadaalayeen. Spain iyaguna waxay sugayaan cidda markaas soo baxaysa. Sidoo kale Bosnia iyo marka United States, malaha meel baa loo wadaa kuwan, ma garanayo meel la geyn doono, lakiin meel baa loo wadaa. Brazil iyo Japan, Norway iyo waxaad arkaysaa Cote d'Ivoire. Markaad aragtid Cote d'Ivoire, okay, Norway waa laga imaanaya hadduu caqligooda shaqeeyo oo fursado luminta iska daayaan. Mexico iyo iyaguna waxay sugayaan ciddii soo baxda. Argentine, Cape Verde ad arkaysaan, Australia iyo Egypt. Dabcan kulamo kooxo waxaa jira kaalmaha saddexaad ku soo baxaya. Kaalmaha saddexaad markii iyagu ay shaqaystaan waa loo qiimeyn doonaa ciyaar wanaagga, casaanka, waxyaaba badan oo sidaas ay la yimaadeen baa jira. Jaallaha aad qaadateen. Waxaan u rajeynaynaa Iran inay soo baxdo, maxaa yeelay qiso aan caadi ahayn bay qoraysaa. Markaas waxaa jira xulal lama filaan sameeyey sida xulka Cape Verde oo kale. Irantan oo aad arkaysaan oo xalay gool akhrisoc laga diiday oo malaha VAR Trump baa fadhiyi baa layidhi oo uu ku jidu yidhi, "War lama siinayo goolkaasi, baaray diid." Buuqaasi baa jira saacadihii ugu dambeeyey aad looga hadlayay. Waxaa la soo saaray sidoo kale ragga lagu tiirsan yahay. Messi 100% goolasha isagaa u dhaliya xulka qaranka waddanka Argentine, waxay dhaliyeenba isagaa laga markaa ka nool baa leeyahay, markaa isagay ku tiirsan yihiin Argentine. Mbappe 67% Faransiisku ku tiirsan yihiin, marka inta kale ragga kale baa markaasi xambaari kara. 57% Norwayta lagu sheegay waa Haaland, markaasi waa kala barin ka badanba, marka 60% wax ku dhow. Marka Vini 57% isaguna waa Brazil lagu sheegay, waa Vini, waa sax. Vini hadduusan joogin ma Brazil jirtaa? Brazil ma aniga kama hadlayo Brazil 2002, Brazil Ronaldinho, Brazil Cafu, Brazil Carlos, Brazil Rivaldo, Brazil Ronaldo, waxaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa ragga hadda jooga. Markaasi markaad aragtid, fiiri liiskan, waxaa ku jira rag badan oo cajiib. Waxaad arkaysaa ninka lagu magacaabo Luis Alberto Suarez, ninkaas sideed aad arkaysaa World Cupka. Markaad aragtid, sideed guul ayuu koobka dunida ka haystaa. Valverde hal buu ka haystaa. Markaas marka la eego Valverde iyo xulka jiilka hadda xitaa kaba soo had, hal jeer bay guulaysteen tan iyo 1990-kii iyagoo Suarez la'aan ahaa xulkan. Marka maamaha Soomaaliyeed baa jirto caana, waxay dhahaysaa, "Waraabo duq ah shan weer waa ka fiican." Weer waxa la yidhaha bahal aan waraaba ahayn, laakiin waraabaha u eg markaas, dawacadana aan ahayn. Waraabaha marka waa duq, laakiin shan weer hal waraaba duq shaqo u qabto ma qaban karaan. Ku taya maaha baa leeyahay, macnahaas baa laga wadaa. Marka kuwa hadda ilmaha la keenay, Suarez waxaa leeyahay ilmaha hadda jooga.
Hataa canugii Ugarte waa ka dhaawacmay, waqti dheer buu maqnaanaya, halkiisuma qurux badna markaasi. Maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga? Dad badan oo isweydiinaya marka la eego, laakiin war weyn baan idiin hayaa. Manchester United waa idiin soo wadaa, laakiin haddii aan ku horeyno Bruno Guimaraes, ninkan nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay daraasaynaysaa dalab labaad inay ka dirto, oo ah dalabka labaad, yacni 80 milyan dalaba. Marka arrin weyn bay ku noqonaysaa 80 milyan oo dalaba. Ma fududa in adiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay miiska saarto. Wax weyn bayna uga dhignaan doontaa haddii miiska ay saaraan 80 milyan oo dalabo. Absolutely fantastic bay noqonaysa 80 milyan oo waa laga yaabaa inay aqbasho kooxda kubadda cagta nadiga Newcastle. Waa uga naxsadeen markii hore 55 milyan mogta wariyaa 55 milyan tumin sokor xataa maku geyso baa leeyahay. Dunidu see wax u wadaa macnaha? Maxaa anagu ma yaanyada xataa lama gadoy baa leeyahay. See wax u wadaa 55 milyan markaad anagu laacib dhan aad ku rabtid? Marka waa lasoo bursaday. Marka hadda 80-kii keenaya horaa laga soo siina. Kuwan waaba inkaareen, kuwan haddii Ilaahay 80 ka keenay ha ku celin inay dhahdaa laga yaaba Newcastle. Marka qorshe inay degyihin baa dhici karta Arsenal. Marka markii horeba ay ka ahaayeen boqolaa geenaya, boqolkaa lagugu diida, adigo lagugu adkeena, fuustaa lagugu reexa, 150, 120 lagu gaarsiinaa. Hadda adi 50 bakey iyadoo laga cuudubilaysanayaa lagugu daraa 50 80-ka markaa geysta balaaye naga tagaa lagu leeyahaa. Marka Arsenal qorshahaas bay geysay baa leeyahay, aad bay markaa u wadaa. Warsheeko ku saabsan Manchester United ayaa kusoo biirtay baa leeyahay wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Alvarez ayaa la sheegay Manchester United direct inay samaysay markaa xiriir ah oo direct ah oo kooxda kubadda cagta Atletico wiilka wakiiladiis bay la xiriireen, waxaanay rabaan laacibka inay Barcelona ay ka siiyaan oo korkoodu ka dafaan. Marka waana awoodaan, maxaa yeelay saashanin Manchester United waa naadi weyn, dhaqaalahana way bixin karaan, waa naadi isbixin karta. Marka ma dhihi karno waa galab galab, ma dhihi karno. Marka dad awooda inay isbixiyaan ayaa lagu tilmaamaya dadkan markaasi. Marka waa sugi doonaa xogta ugu dambaysa bay leedahay. Marka sheeko kale xiiso badan ayaan ku hayaa, waxaana ka mid ah Manchester United saacadaha soo aadan si rasmi inay ugu dhawaaqi doonto wiilka lagu magacaabo Mateus Fernandes. Ninkan ayay aad u push garaynaya maalmihii ugu dambeeyey. Waa gabagaba heshiiskiisa Manchester United. Ilbiriqsiyo ama saacada baa laga yaaba inay u baahato, hadday ugu badato si rasmi ayaad maqli kartaa marka rasmiyan laacibkaasi in marka ay ugu dhawaaqaan sidaas, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Marka waan arki doonaa Manchester Unitedna wixii kasoo kordha barnaamijyadeeda baan markaasi ugu soo gudbin doonaa. Sheeko kale xiiso badan baa jirta caawa. Waxaan kuu sheegayo waa laga yaabaa ina madaxa kula xanuun, madaxa laga yaaba inuu kula weynaado. Qeysow se wax u wadaa, ma waalatay laga yaaba inaad tiraahdo. Dheeldheel maaha, kaftanna maaha. Xabi Alonso ninkii ahaa waa naga waa dunidoo dhan buu waalayba. Granit Xhaka ayaa laga yaabaa inuu noqdo saxiix lama filaan oo kooxda kubadda cagta Chelsea ku beerayaa lagu yiri. Xidigan qadka dhacayaa la sheegay inuu doonayo mar kale inuu la shaqeeyo Xabi Alonso. Alonso Bayer Leverkusen bay kusoo wada shaqeeyeen intuu Sunderland iman. Marka hadda Xhaka ayaa muujiyey rabitaan xooggan dib inuu ugu laabto magaalada London. Wararku waxay sheegayaan diyaar inuu yahay inuu aqbalo shuruud kasta oo qandaraasa markaas ugu beerayo Chelsea. Hadafka waa dib inuu ugu laabto London, isla markaana mar kale uu la midoobo Xabi Alonso. Weliba hadallada heshiiska ayaa la sheegay waqti xadarkan inay socdaan, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Marka maxaa la filaya, maxaa dhici doona, lama garanayo. Waqtigii wayo ayaan markaasi kuu sheegi doonaa, isla markaana kuu soo gudbin doonaa. Laakiin Chelsea saas bay rabtaa, lama filaankaas baana jira oo caawa aan kuu sheegaya. Marka aday kuu taallaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkan bay push garaynaysaa. Waxaa la yidhahdaa Junior. Junior ninkan waxaa Bournemouth buu ka tirsan yahay, 100 milyan baa lagu sheegay isaguna. Alvarezkina ama 130 inaad ka bixisaa miyay roon tahay? Ninkan 100 ka yar mogaal moga degaa bay tiri Bournemouth. Markaas Julian Alvarez bedelkiisi baa laga yaabaa leeyahay, maxaa yeelay Gordon maadaama ay qaateen ninkan Alvarez hadii lagu fashilmo, ninkan baa markaa dhici karta baa leeyahay. Marka adigu fekerkaaga muxuu noqon doonaa? Commentiga hoose dhugula wadaag, share gale, saxbadina wadaaga. Mahadsanidin.